Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa dhowr gaadiid ku wareejiyey taliska ilaalada deegaanka dowladda hoose Xamar. Gaadiidkaasi oo qayb ka noqon doona ka hortaga dadka la baxsada canshuurta ku waajibtay, waxaana gaadiidkaasi lagu soo bandhigay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa faahfaahiyey howlaha uu gaadiidkani qaban doono.
Ujeeddaduna tahay in dadka ku xadgudba bixinta canshuuraha dowladda hoose in markaan tallaabo laga qaadi doono. Qof kastoo muwaadin ah waxaa laga rabaa inuu dalkiisa u heliyo, inuu u istaago, inuu tabarucaad u geysto. Dal walba waxa dhisa ama horumariya waa dadkiisa. Shacabka waxaan leenahay, shacabka Soomaaliyeed oo runtii aada ugu dhaganugul awaamiirta dowladda hoose iyo dowladda dhexaba, in hadda wixii ka dambeeyo inta yar ee awaamiirtaas ka dhaga adeegaysa ama diidan inaan meel uga soo wada jeesanno, la ganaaxo. Adduunka horumaray wuxuu ku horumaray waxay tahay sida ay dowladahooda hoose iyo dowladahooda dhexaba u ururiyaan canshuuraha si loogu adeego bulsho. Bulshadan waa waxeed, waa wax la wada leeyahay. Waxaas ummadda Soomaaliyeed ee leedahayna qof walba kaalintiisaa laga rabaa. Marka waxaan rabnaa ummaddu inay nagala shaqeeyaan magaaladan si ay ula tartanto caasimadaha adduunka, si aan u soo celino sharafka iyo karaamada shacabka. Annaga maamul ahaan, maamulkii shacabka, waxaan diyaar u nahay inaan bulshada u qidmayno, u adeegno.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.